Please welcome Senator Dan Hall.
Thank you. It's a pleasure to be here and a pleasure to endorse my good friend Fadumo. I've known her for quite a while. She's a outstanding woman. She is a conservative. She has the values that I have as a conservative senator from Burnsville, Minnesota. My values tell me to vote my faith, my family, my freedom. And standing up for the Constitution, stand up for the United States. We love this country, and I know Fadumo does too. With her six kids, we have a little bit in common. I have eight children. And one of the things I really like about her is she's willing to stand up for what she believes in. And a great leader once said, "Leaders are those that are willing to do what others won't." And Fadumo's like that. She may get a lot of grief because she's in a city that's very liberal, but she can articulate the message of what a conservative is and why we need to have conservative values and how this country can be prosperous and the opportunities that come from conservative values. And so I want to introduce you and my friend and endorse her officially, Fadumo.
Thank you.
Thank you. God bless you.
Thank you.
Thanks.
Please welcome Fatima Yusuf.
Brother Cabdallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadime Yuusuf. Waxaan ahay musharaxad u tartamaysa degmada lixaad, Ward 6 City Council. Waxaanan caawa halkan ku qabsaday campaign kick off eventkeyga. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan runtii arko, ogaado xaqiiqdu waxa ay tahay. Mana ahan run ahaantii mid aniga i bedelaysa ma ahan. Qofka aan ahay anigu waan ahay, xisbiga aan kasoo jeedana waan ahay. Balaankayga ama qorshahaygana mid wax ka bedelaysa ma ahan. Waana mid ma aragtaaye u baahan inaan ma aragtaaye ogaado waxyaalo badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadka insha Allah aan maaragtaaye waxa uu qorshahaygu yahay hadduu Ilaahay maaragtay xilkan ii kaso oo aan meeshaan maaragtaaye qabto 2018ka insha Allah aan ku guuleysto doorashadan, waxyaalaha aan qaban doono. Waxaan ahay marka hore hooyo shan cunug dhashay, xaafadda degan, og baahida ay dadku qabaan, haddii ay noqoto guryaha, haddii ay noqoto wadooyinka, hadday noqoto safety-ga, hadday noqoto shaqaalaynta ilmaha yararka iskuulka aada, youthka, hadday noqoto programmadooda oo ah macnaha activity, waxyaalaha ilmaha loo sameeyo intaba, haddii ay noqoto kor u qaadida dumarka oo ah runtii maaragtay wax loo baahan yahay. Hooyooyinku waa lafdhabarta guryaha. Guri aan hooyo lahayn waa guri aan jirin, guri baaba'san. Hooyooyinku waxaan ognahay inay meelo fog ka shaqeeyaan, isla markaana ay maaragtay xataa lacagta ay sameynayaan aysan ahayn mid ku filan. Hadday xataa soo shaqeeyaan 40 saacadood wiigii ama ka badanba ay shaqeeyaan. Marka waxaan kaloo programka noogu jira women empowerment waxa la dhaho, in city-ga hadduu Ilaahay idmo kursigan haddaan ku guuleysano dumarka la siin doono ama loo sameyn doono lacag city-ga aan uga soo qorsheyn doono insha Allah, lacagtaasoo ay ku furan doonaan ganacsiyo yaryar si ay reerka dhaqaalahooda kor ugu qaadaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira kambaniyaasha maaragtay meelaha fogfog degan inay magaalada agagaarkeeda ay soo degaan, shaqooyinna ay bixiyaan insha Allah. Waxaan kaloo taageerayaa qorshaha loogu talagalay in lacagta loo kordhiyo dadka shaqaalaha oo ugu yaraan saacaddii la siiyo $15, ayadana waa taageerayaa. Wadooyinka crossing signka waan kasoo hadlay, crossing sign ma jiro, speed bump ma jiro. Xaafado badan sida Riverside, Seward Foundation, Seward neighborhood iyo Phillips neighborhood, saddexda xaafadood ee insha Allah aan u sharaxanay waxay u baahan yihiin wax ka qabad bay u baahan yihiin. Aniga oo aan u eegi doonin waxa aan qabanahayo qolo qolo iyo midab midna, Ee aan gudan doono wixii aniga waajib igu ah hadduu Ilaahay xilkaas i geeyo meeshaas. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira, maxaa la dhahayay, in dadka waaweyn ama dadka 18 ilaa iyo 50 ilaa iyo wixii kasii weynba loo sameeyo wax loo yaqaano metro mobility, oo ah baabuur dadku ay ballansadaan gurigiisa qofku hadduu u baahan yahay inuu soo adeegto kale. Bil matalan dadka aan baabuurta haysanin ama qofku hadduu meel u socdo kale, dadka 18-ka ilaa 50-ka jira waxaa noo qorshaysan inay dadkaas iska bixiyaan $1.50. Dadka kale oo ka waaweyna 65 ilaa iyo 60 ilaa iyo wixii ka weyna ay bixiyaan, aysan waxba bixinin, oo ay ma aragtaaye hadduu Ilaahay idmo ay u yeertaan telefoonka ay wacaan, in ma aragtaaye telefoonka markay wacaan ay ballantii meeshay u socdeen sheegaan, hadday rabaan inay soo adeegtaan, haddii ay rabaan inay meel kale aadaan, insha Allah gurigooda loogu yimaado, laga hor qaado groceryga, shoppingka, Targetka iyo Carrefourka iyo insha Allahu ma aragtaaye ayagana laga soo qaado, gurigooda lagu soo celiyo. Dhalinyarada sidoo kale toole iskuulka aan ma aragtaaye haysanin sheegay ama baabuurta aan lahayn, dadka kale oo dhexdhexaadka ah ayaguna aan baabuurta aan lahayn sidoo kale. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan anigoo ku hadlaya magacayga Faadime Yuusuf in aad ah hooyo og dhibaatada xaafadda ka jirta, og dadku waxay u baahan yihiin, dareemi kasta, awoowo kasta iyo ayeeyo kasta iyo hooyo kasta waxa ay u baahan yihiin, baahidooda, ciyaalku waxay u baahan yihiin, inay codkiina ay siisaan idinkoo eegaya qofkii wax idiin qaban lahaa. Runtii meesha waxqabadaa looga baahan yahay, hadal iyo ma aragtaaye loogama baahna iyo in gacmaha laisku taagtaago. Waxqabad baa loo baahan yahay dhaba. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo aan dhammaan insha Allah. Ballanteenuna waa November 4 2017 iyo codkiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.